Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa maanta waxa uu lacag uu ka aruuriyey page-ka uu ku leeyahay internetka ee Facebooka oo ku xidhan shacab Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu lacag uu ka aruuriyey uu gaarsiiyey gabar aad u xanuunsaneed, taasoo ka xanuunsaneed madaxa. Waxaa lagu daaweynayay isbitaalka Daryeel ee magaalada Boosaaso. Sheekh Shamsudiin Makaawi oo marka hore ka soo qaaday hoyga ay ka degan tahay gudaha magaalada Boosaaso ayaa qabtay xanuunkan aad aragtaan, balse la tacaalid dheer kadib markii la geeyey isbitaalka Daryeel iyo weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxa ay noqotay mid aad u caafimaad qabta. Sheekh Makaawi ayaa sharaxaad dheer iyo weliba mahadcelin u muujiyey asxaabta ku xidhan page-kiisa oo sadaqadaasi la baxay iyo weliba maamulka isbitaalka. Lacagta uu gabadhaasi uu gaarsiiyey Sheekh Shamsudiin Makaawi waxa ay dhammeed $7,270 ayuu maanta si rasmiya ugu wareejiyey Sheekh Shamsudiin Makaawi gabadhaasi saqiirta ee aadka u xanuunsaneed.
Walaalayaal, waxaan ku sugannahay haddeer cusbitaalka Daryeel Hospital Boosaaso. Waxaan keenay qoyska kan muddo 25 maalmood ka hor ah cusbitaalka ee Daryeel Hospital Boosaaso. Isla markaasna gabadha tan oo agoon ah oo aabbaheed dhintay ayaa waxaa lay sheegay inay madaxa aada uga jiran tahay, jirkeedoo dhanna waxa weeye uu cudur ka hayo. Waan soo kaxeeyey, waan soo waday, cusbitaalkan ayaan keenay. 25 maalmood kadib Ilaahay caafimaad ayuu siiyey. Kadibna waxaan rabaa insha Allah cusbitaalka, maadaama Ilaahay caafimaad siiyey, waxaan rabaa inaan lacagaan u ururiyo oo dad walaalo ah oo isticmaala Facebooka, isla markaasna ku xiran page-kayga iyo page-ajka kale ee walaalaha iyagu khayrka ila share gareeya, lacagaa iigu soo direen oo iisoo wakiisheen in aan ku wareejiyaan rabaa. Lacagtaasina waxay dhan tahay $7,270 ayay dhan tahay. Hadda ayaana ku wareejinaya insha Allah biidn Illahi tacaala. Iga qabo walaal. Waa ku wareejiyay lacagtooda insha Allah. Waa ku haddee lacagtaas dad walaalaha kuu soo diray oo adduunka daafiisa kala jooga, u duceen Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyo. Waxa weye sadaqada ay soo baxsadeenna Ilaahay waxa weye xasanaadkooda walaal ugu daro. Horta aad ba u mahadsan yihiin Doctor Rooble iyo waxa weye walaalkay Muxyidiin oo isaguna agaasimaha Daryeel Hospital ah. Aad ba u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee mar kastaba dadkaan u keeno ay waxa weye si daacada ay waxa weye ugu daweeyaan, maadaama ay aniga safar dheer iyo inaan Hindiya aado ama Malaysia u qaado ama meelo kale oo dalka dibadiisa u qaado waxa weeye ay igu noqon lahayd khasab, oo maadaama aan anu mas-uulka ahay dada kan, waxay ii yasireen in dalka gudihiisa ay wax iga qabtaan. Aad bay dhakhaatiirtan u mahadsan yihiin, Doctor Rooble iyo walaalkay Muxyidiin oo agaasimaha ka ah waxa weye Daryeel Hospital iyo dhakhaatiirta kale ee Suuriyaanka iyo Cadaanka oo ka wada shaqeeya cusbitaalkan. Aad bay u mahadsan yihiin. Lacagta ammaanadan walaashiina waxa weye dadka walaalaha igu soo direenna waxaan leeyahay ku daweyso insha Allah. Gabadhaa wixii ka dhiman iyadaa hooyadeeda iyadaa insha Allah ka warhayn doonta. Aad baadna u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed ee mar kastaba waxa khayrka igala qayb qaata. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay hortiisaadna ka helaysaan sadaqada aad walaalaha usoo dhiibaysaan mar kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyada dhashay gabadhaasi aadka u xanuunsaneed islamarkaana agoonta ah ayaa mahadcelin iyo weliba ducaa u muujisay guud ahaanba intii ka qayb qaadatay in lacagtaasi ay u soo diraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalahey Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kheyr Allah siiyo. Gabadhan dhibka ay qabtay Ilaah baa og, anigana waxaan u haayay aan lahayn, agoon ee aabaheeda iga dhintay. Ilaahay intii muslun ee Ilaahay Allah ma ku dhigo dhibkaan, Allah ma ku rido. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadlay. Hadda waa ka roognahay, gabadhiina waa ii fiicnaatay. Sheekh Makaawina kheyr Allah siiyo, adduunya iyo aakhiraan oogu daceeyo. Intii walaalahayda ee meel kastoy joogaan oo maanta iisoo gurmatay, Ilaahay adduunya iyo aakhiro kheyr Allah siiyo. Daco oo adduunya iyo aakhiro aniga aan dhammaanaynin ilaa yoomil aakhir soconaysa Ilaah ooga baryi. Walaalahay meel kastoo joogaan, lacagta oo tan intaan lacag ee isiiyey Ilaaha iga soo qaaday, Ilaaha ooga mahdi, ayagaan ooga mahdi, Sheekh Makaawi ooga mahdi. Alxamdu alshukru. Allaha garabkooda galo, sida isi ka daran Allaha u sahlo.
Dhakhaatiirta isbitaalka Daryeel ayaa ka warbixiyey xanuunka ay la ildarneyd gabadhaasi. Waxay sheegeen markii hore markii loo keenayay in xanuunkeeda uu ahaa mid aad u liita, balse hadda caafimaadkeeda uu aad u wanaagsan yahay.
Waxaan aad horta uga mahad celinayaa Sheekh Makaawi oo ka qayb qaatay daaweyntii lacagtii daaweynta gabadha Maryan aada u xanuunsanayd oo cudur maqaarka ee ku dhalatay ku timi Daryeel Hospital. Kadibna team dhakhaatiir ah oo iskaashaday, dhakhaatiirta indhaha, dhakhaatiirta maqaarka, dhakhaatiirta cudurrada guud iyo dhakhaatiirta qalliinka ah. Kadibna haddeer aada u fiican, aada u wanaagsan.
Sheekh Makaawi Allah khayr siiyo, barakana Allah siiyo, Allah ka ajar ka siiyo. Howlahaan hayo, hawshaan hawl keliya maaha, iyada keliya maaha, howlo badan oo meesha ayuu ka fuliyey, dad badan oo uu ku caawinay oo meesha yimi oo adigu waa jiraa.
Waa xanuun adigu badan, inta badan dadku qaadaanin, laakiin daryeel buu u baahan yahay. Marka u horeysa haddii ku fido oo aada u fido ayay aada u xun tahay, laakiin haddii la daaweeye waa la daaweeya, waana fiican tahay oo hadda daawadeedii waa la siiyey. In yar baa u haray in maqaarkaasu tooso oo uu fiicnaado. Waxaa suurtooda hadhow inay haara yeelato oo timuhu meelaha qaarkood ayan ka soo bixin oo inta kaleeto, laakiin waa jiirkeeda wax dhibaato ah oo kaleeto u geysanaya ma jiro.
Sheekh Shamsudiin Makaawi waxa uu mar kasta isku xilqaamay in walaalaha muslimiinta ah uu la wadaago xaaladaha degdega ay ku sugan yihiin dadka bukaanka ah. Kadibna waxa uu u bandhigaa beejka uu ku leeyahay Facebooka si loogu helo dhakhaatiir iyo weliba gurmad. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.